Tartan ciyaareedkan oo Boosaaso lagu soo gabagabeeyey waxa uu u dhexeeyey dhalinyarada bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda, kaas oo ahaa isdhexgalka iyo weliba isbarasho dhexdooda ah si ay ula jaanqaadaan bahda ciyaaraha Puntland. Tartankan dhalinyarada waxa uu qabtay samafale ganacsadaha oo lagu magacaabo Cabdiweli Maxamed Xasan, oo si iskiisa isugu xilqaamay in 8 kooxood oo dhalinyaro ah uu habeen walba tartan ugu qabto mid ka mid ah garoomada xilliga habeenkii lagu ciyaaro. Waxaana tartankaasi uu soconayey in ku dhow bil iyo bar. Ugu dambeyntii finaalkii waxaa ciyaarta koobka ku guulaysatay kooxda lagu magacaabo Galweyn oo tartankaasi ku guulaysatay, waxaana xaflad lagu dhiirigelinayay lagu qabtay Hotel Jaabir ee magaalada Boosaaso si dhalinyarada maankooda loo dhiso. Waxaana ka qayb galay dhiirigelintaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo weliba ganacsato, gudoomiyaha dhalinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Bari iyo weliba cuqaal ka soo jeeday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan magaalada Boosaaso. Ugu horeyn samafale Cabdiweli Maxamed Xasan iyo nabadoon Sayid Cali, gudoomiyaha dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari Muuse Yuusuf Maxamuud iyo qaar ka mid ah ganacsatada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhalinyaradani ku tilmaamay kuwo lahaa xirfad cajiib ah, maamulka Puntlandna looga baahan yahay inay dhiirigeliyaan dhalinyaradani si ay ula mid noqdaan dhalinyarada kale.
Anigoo idinkama xadilinaya isjiibitaanka aadna soo jiibjiibtaan, insha Allah ma noqon doono tartankan ee tartankii ugu dambeeyey. Waxaanu qaban doonaa tartamo badan ee u dhexeeya dhalinyarada deegaanka iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed si ay isku dhex galaan ee iskuna bartaan, ay u noqdaan dhalinyaro hal magaalo ku wada ciyaarta, dhalinyaro hal magaalo ku wada ciyaarta ee isbarta si ay u noqdaan insha Allah. Markaan arkay rabitaanka ay u qabaan dhalinyarada kubadda cagta, waxaan go'aansaday inaan ugu horeyn inaan isku keeno, inaan maalgeliyo, inaan tartan ciyaareed u qabto si ay u noqdaan dhalinyaro fikradooda ka mira dhalin kara. Run ahaantii waxay soo bandhigeen ciyaar wanaag aan halkaa lagu soo koobi karayn, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay. Waxaan wasaaradda dhalinyarada isboortiska dowladda Puntland ka codsanayaa in dhalinyaradan fursad loo siiyo inay ka qayb noqdaan dhalinyarada ku ciyaaraysa gobollada Puntland.
Fayla eed bulshada anfacdi way Cabdiweli Maxamed Xasan may lahaa macnaha arday koobkii koowaad ankuweeloy, koobkii lamaad, koobkii saddexaad, koobkii afraad koo sugahayn.
Itusoo itaabsi lankii maar daawadina waaba daawadii, lanki kalena dheegi, lankii dheegi mayka dheegi wanaaga ka dheegi.
Koobka ulajeedkiisi waxa uu ahaa in la isdhex galo bulshada reer Koonfur Galbeed.
Hadafka aan lahayn wuxuu ahaa inaan ka soo saaro dhallinyaradan oo 400 ah oo caawa meesha fadhida. Dhammaantood waxay ahaayeen dhallinyaradii ka qayb qaadatay koobkaas. Waxaan rabnaa afar naadi oo Seera A ah inaan ka soo saarno, haddana uu afarta naadina ay haddana loo qabto koob ay ciyaaraan, dabadeedna meesha ay noqoto afar naadi ay leeyihiin reer Boosaaso miyaa dhaamisre Koonfur Galbeed. Marka insha Allahu tacaala waxaa rabaa xafladii waa bilow, faahfaahin unbaa usoo kacay madaxda waxa weeye faahfaahinta dadaatna sii doonta, gaar ahaan maalgeliyaha koobka walaalkeena Cabdiweli Maxamed Xasan. Waxaan uga baxayaa farxaddan iyo sharaftan iyo quruxdan iskama timaado, waxay ka timaadaa in ummadda ay isu timaado, la is arko. Waxaa laga yaabaa koobkan in dad badan ay isku barteen, waa la isgarab mari jiray. Haddeer ninkii laga badiyey kii ka badiya ma ilaawaayo, ninkii koobka laga qaaday naadigii ma ilaawaayo, taageerayaashii meesha joogay waa la kala baxay, waa la isqarinaya, laakiin annaga hataa naadi baan taageeraynay haddii mana laga badiyey inaan ka soo
Waxbarashadoodii maadaama hadda aad ay u sareyso, haddana gaar ahaan inay kubadda horumar ay ka gaaraan.
Waxaan rabaa halkan inaan ballanqaad ka sameeyo, laba ballanqaad ka sameeyo haddii Ilaahay caqabad kasta ay iga timaado. Ballanqaad koowaad, waxaan idin ballanqaadayaa inaan koobka u horeeyo oo aniga guddoomiye ahaan aan bilaabayo in sideedii kooxood ee koobka ka qayb gashay aan ku bilaabi doono insha Allahu tacala keliya qaybtana waa jooga.
Xafladan oo saacado badan qaadatay islamarkaana dhalinyarada la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo qayb ay ka ahaayeen qaar ka mid ah shirkadaha magaalada Boosaaso. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji ayaa dhalinyaradani la dardaarmay.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Boosaaso, runtii sharaf bay noo tahay in arrimaha noocan oo kale ah aan ka qayb qaadanno, qaybna ka noqonno.
Meeshaa nabadgelya ka jirta, belo kama jirto. Dhalinyaradu waa anigu kuwaan ugu jeclahay weeye. Daarka jidheen ama boliis ama ciidan meel ku xidhan maya, annagu iyagaan dhex joognaa.
Iyagaa indha nooa, iyagaa ciidan nooa, uma baahni. Hadda waxaas kaloo ila joogta miya arag? Waxa weeye annaga inaan bulshada ka nimi, bulshadaan u shaqaynayna waa ogna, meel kale kama anan. Bulshaduna laba nooma kale, hal mida wey. Soomaali baa la wada yahay, meeshaana lagu wada nool yahay. Qof qof ka sheegan karaa ma jiro. Qof walba wuxuu leeyahay waxa uu kan kale xuquuqda uu leeyahay buu leeyahay, xaqiisana cidna ma duudiyi kardho.
Markaad Boosaaso ka soo baxdo oo ka soo gudubto, ma Baydhabo iyo Xudur iyo Waajid iyo baad u ciyaaraysaa, mase Boosaasaad u ciyaaraysaa oo garoonkii Xamar kaga cayaaraysa? Boosaasaad u cayaaraysa. Sidaa awgeed madaxaaga geli inaadan ahayn gobol kale iyo Koonfur Galbeed iyo midna aadan ahayne Boosaaso tahay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.